Adduunka waxaad kula kulmaysaa maalinba maalinta ka dambeeya wax kaa yaabiya. Qisadana waa qiso laga tiiraanyado. Waa nin faraskiisii ku ganaaxay inaanu cunto siinayn. Sababta u ganaaxayna ay tahay tartankii uu ku galay ayuu ku guulaysan waayey, taasna ayaa kaliftay inuu ganaaxo. Laakiin faraskii deganaa xerada ku xigta isaga ayuu Ilaahay u sakhiray oo cuntadii uu u badiyey isagoo siiyey ayaa wuxuu uga soo gudbinayaa halka u dhaxaysa labada xero dhexdooda. Isagoo halkaa ku quudinaya ayuu wuxuu u yimi ninkii lahaa fardaha. Sababtaana way ka yaabisay, isagaana fideogan duubay. Waxayna taasi inoogu sugan tahay in maaragtay Ilaahay caadil yahay. Qof kasta haddii uu kuu wax kasta kugu sameeyo inaanu Ilaahay waxba lagu yeelayn. Taasina waxay tan u caddaynaysaa inay maanta xayawaanka ka dhacday nin ciqaabay faraskiisii inuu Ilaahay u sahlay faraskii kale jaarkiisa ahaa. Taasina waa cilmi inoo baahan yahay inaynukuna wax kaga dayno biniaadmiga haddaynu nahayna aynu tusaale fiican inoo noqoto.